Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo maanta ka socda degmada Qansax Dheere ee Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalkan waxaa u dhexeeya ciidamada markaasi la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamo taabacsan maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kale, degmada Buurhakaba waxaa halkaasi markaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo halkaasi ay ka sameynayaan ciidamada markaasi la magac baxay Isbedel Doonka ee Badbaadada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa xili magaalada banaankeeda ay dhufeysyo ka qodanayaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa markaasi daraawiishta iyo kuwa madaxtooyada. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbinaynaa ciidamo markaasi la sheegay in uu u daabulayay magaalada Baydhabo taliyaha ciidanka asluubta Generaal Shubka, islamarkaana sodog u ah Lafta Gareen, in dowladda federaalk Soomaaliya ay ishortaagtay hub iyo sidoo kale ciidamo uu doonayay in uu markaasi ku caawiyo Cabdicasiis Laftagareen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa, balse marka koowaad soo dhawaada, muuqaalkan like garee sina share garee. Waa hagaag. Barnaamijkan waxaa qayb igala noqon doono islamarkaana xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed, dagaalkan kasoo cusboonaaday degmada Qansax Dheere, waxaa halkan markaasi igula falanqeyn doono islamarkaana aan ka wareysan doonaa Kaalmooy oo markaasi ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana sida dhow ula socday isbedelada iyo xaaladaha markaasi kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa Kaalmooy. Soo dhawow Kaalmooy, bal waxaad faahfaahin aad naga siisaa dagaalka saaka ka qarxay degmada Qansax Dheere, cidda uu u dhexeeyo iyo ilaa iyo hadda xaaladdu siday tahay.
Waa mahadsan tahay Joker, waana dhowahay. Haddii aan ka warbixiyo xaaladda guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, saaka waxay u muuqataa in ay markaasi gashay marxalad colaadeed oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto, iyada oo wararka markaasi aynu helayno ay sheegayaan in saaka dagaal culus uu ka bilowday degmada Qansax Dheere, halkaana ay isku fara saareen ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen, oo isagu markaasi ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee muddo xileedkiisa markaasi uu dhammaaday. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay, khasaare kala duwan ayuuna dagaalkaasi uu sababay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac iyo dadka shacabka markaasi soo gaaray. Faahfaahin dheeraad ah lagama hayo weli, dagaalka waa uu socdaa, laakiin goobjoogayaal markaasi aynu la xiriirna waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay gudaha u galeen Qansax Dheere, islamarkaana ay si buuxda ula wareegeen. Marka Jokerow, xaaladda guud ahaan way kacsan tahay, Koonfur Galbeedna dagaalkaas ayaa saaka ka cusub.
Waa tahay, xogaha ama wararkeena soo gaaray waxa ay tilmaamayaan in dagaalkan uu markaasi khasaare aada u culus uu ka dhashay, islamarkaana uu u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ah ee la baxay Badbaadada ee Koonfur Galbeed. Haddaba dagaalkan saacado badan ayuu qaatay saan xogta ku helno, wuxuuna ku fiday dhammaan xaafadaha degmada iyo duleedka. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac markaasi isugu jiro ayaa markaasi lasoo warinaya. Sidoo kale xogta waxa ay tilmaamaysaa in ugu yaraan ilaa shan qof ay ku geeriyoodeen dagaalkan, kuwaasoo isugu jiray labada dhinac iyo dad shacab ah, sida ay markaasi inoo xaqiijiyeen ilawareedyo markaasi deegaanka ah. Haddaba dagaalkan yaa bilaabay, yaa duulaankan qaaday? Ma ciidamadan markaasi la magac baxay Isbedel Doonka Koonfur Galbeed ayaa weerarka markaasi qaaday, mise iyaga difaacayay ku jireen oo dhanka ciidanka markaasi maamulka taabacsan ee Lafta Gareen taabacsan ayaa duulaan ka qaaday?
Waa mahadsantahay Jokerow. Lama xaqiijin karo ilaa hadda weerarka cidda qaaday, laakiin maalmihii lasoo dhaafayba waxaa taagnaa dhaqdhaqaaqa dhinaca ciidamada, gaar ahaan ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Saa la soconnaba, toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay iskoorimaad kooban oo u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaamiye iyo sidoo kale garab kale oo taabacsanaa wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Eelay. Guud ahaan dagaalka hadda soconaya waxa uu marka daba socdaa midkii ka dhacay magaalada Baydhabo.
Sida markaasi baraha bulshada aynu ku aragnay maalmihii ugu dambeeyey, deegaanada Qansax Dheere iyo degmooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed waxaa lagu diyaarinayay ciidamo la sheegay inay yihiin Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo bandhigaya iyaga oo markaasi wato hub culus oo noocyo kala duwan leh. Qansax Dheere waxay ka mid ahayd meelaha nawaaxigeeda ciidankan lagu diyaarinayay. Ciidankan waxay marka u muuqataa in saaka duulaanka ay iyagu qaadeen, isla markaana qorshahooda uu ahaa inay si buuxda ula wareegaan magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo istiraatiiji ah. Qansax Dheere goobjoogayaal aynu la xiriirnay, walow sida xogaha aynu ku helino guud ahaanba isgaarsiintii ay maqan tahay, haddana deegaanada ka agdhow Qansax Dheere waxaa laga maqlayaa daryanka rasaasta, waxayna goobjoogayaal noo xaqiijiyeen in gudaha ay u galeen ciidankii Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwii Cabdicasiis Lafta Gareenna ee halkaasi ay isaga baxeen, walow aysan ka fogeen Qansax Dheere, laakiin waxaa lagu tilmaamayaa in ay magaalada ka baxeen oo lagala wareegay magaalada, lamana oga in ay dib isku soo abaabuli doonaan. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed oo isagu markaasi goor dhoweed war kooban ka soo saaray waxa uu yidhi xaalad amni darro ayaa ka jirta Qansax Dheere, ciidamada ammaanka ayaana ku howlan dib u soo celinta xasiloonida Qansax Dheere, cidna lagama ogolaan doono ayay yidhahdeen. Marka waxay u muuqataa in duulaankan ay qaadeen ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, oo iyagu ujeedadooda ugu weyn ay ahayd inay la wareegaan magaalada Qansax Dheere oo haddaba markaasi gacantooda gashay. Marka Koonfur Galbeed dagaalkan waxa uu salka ku hayaa si guud marka la fiiriyo muddaxileedka Lafta Gareen oo markaasi waqtigii muddaxileedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana hadda ku joogo muddo dhaaf aan sharci ahayn. Taas ayay dadku ku tilmaameen inay tahay sababta ugu weyn ee dagaalkan saaka ka qarxay Qansax Dheere inay tahay. Marka faahfaahino dheeraada lagama heli karo. Goobtu waa goob dagaal, dhinacyadu weli waa ay dagaalamayaan, waana is hor fadhiyaan. Waxaana u muuqataa marka in dhinaca Lafta Gareen ciidankiisii Qansax Dheere lagu jibiyey. Wixii ka soo kordha waxay marka noqonaysaa marka aynu Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed xoga aynu ka helno. Xiriiro kala duwan oo hadda aan sameeyey dhinaca Koonfur Galbeed guud ahaan waa ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan dagaalkan, islamarkaana faahfaahin ayna siiyaan. Laakiin dhinaca mucaaradka ma jirto cid lala xiriiri kara ama cid markaasi hadda iyada wax laga weydiin karo. Wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eli oo aynu qadka telefoonka ku raadinay, gebi ahaan waa uu ka gaabsaday dhankiisa oo waa uu ka jawaabi waayey telefoonadii iyo fariimihii aynu la wadaagnay si uu bal xaaladan uga hadlo. Wasiirka dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya dhankiisa waa uu ka gaabsaday. Waxayna u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay goordhow bayaan ka soo saari doonto sida xogaha aynu ku helayno. Laakiin Qansax Dheere xaaladeeda ciidamadii mucaaradka ayaa hadda gudaha u galay oo la wareegay dhammaan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Kaalmooy. Weli xaaladda ayaa kacsan, daawadayaal, waxaana dhaqdhaqaaqyo markaasi lagaga soo horjeedo markaasi laga dareemaya maamulka Koonfur Galbeed degmada Qansax Dheere, iyadoo dhinacyadu weli ay helayaan gurmadyo, taasoo uga sii dari karto xiisada ee haatan taagan. Ma jirto wax markaasi hadala oo ilaa hadda dhinacyadan markaasi ku dagaalamaya degmada Qansax Dheere kasoo baxay. Sida markaasi lasoo wariyey, ciidamada markaasi taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa markaasi magaalada laga riixay. Xiisadan waxay daba socotaa arrimo la xiriira khilaafka ka taagan doorashada maamulkaas oo marar badan dib uga markaasi dhacday wakhtigeeda, iyadoo hadda ay xiisada isu rogtay in markaasi gacanta laga wada hadlo. Dhinaca kale, degmada Buur Hakaba iyana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labadan dhinac, iyadoo maalmo ka hor mucaaradka markaasi ay hubgeeyeen degmadaas, kaasoo loo qeybiyey ciidamo markaasi kasoo horjeedo Lafta Gareen. Waxaa markaasi kasii horreeyey dagaal kale oo dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo looga adkaaday ciidamada mucaaradka kadib markii laga saaray guri ay markaasi ku sugnaayeen oo ku yaala magaaladaas, kadib weerar ay ku qaadeen ciidamada amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca magaalada Baydhabo, wararka naga soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in ciidamada heegan buuxa la geliyey, islamarkaana daafaha magaalada ay dhufeysyo markaasi ka qodanayaan si ay uga hortagaan ciidamada markaasi mucaaradka ah ee la magac baxay Isbedel Doonka Koonfur Galbeed in ay weerar ku ekeeyaan magaalada Baydhabo, islamarkaana weerar dhowr jiha ay ku qaadaan. Waa tahay, gabagabadii ayaan kusii shaqeynaa. Dhinaca kale, taliyaha ee ciidamada markaasi asluubta Soomaaliyeed, Generaal Shubka ama Generaal Mahad ninka loo yaqaano oo sodog u ah Lafta Gareen, ayaa lagu soo waramayaa In ciidamo iyo sidoo kale saanad milatariba uu markaasi u daabulayay magaalada Baydhabo ay ka hor istaagtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ma cadda sababta dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aankan u qaadatay islamarkaana ay u joojisay, saan xogta ku helno, hubkan oo markaasi la doonayay in Lafta Gareen markaasi lagu taageero islamarkaana lagu xoojiyo, maadaama xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay farihiisa markaa ka baxday Cabdicasiis Lafta Gareen, badi degmooyinkii Koonfur Galbeed ay gacanta u galeen kooxahan markaasi mucaaradka ah ee la magac baxay isbedel doonka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka markaasi magaalada Baydhabo oo keliya haatan ay kusoo hartay gacantiisa. Wixii warara ee kusoo kordha, daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed iyo dagaaladan kasoo cusboonaaday halkan ayaad si joogtaa markaasi ugala socon doontaan. Fadlan nagu soo biir oo calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalkanna like garee, aragtidaadana waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallada ayaa kuu furan. Mahadsanidin.